Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka, gaar ahaan Jubbaland, ayaan diiradda ku saaraynaa barnaamijkan intiisa badan iyo waxa ka socda. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mawjado siyaasadeed oo waaweyn ayaa kusoo wajahan, maadaama sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa la gudagelayo, iyadoo mucaaradku ay wadaan abaabul xoogan. Xubno miisaankooda culus yahay oo mucaaradka ka mid ah ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan. Kuwa mucaaradka ka tirsan ee Muqdisho jooga iyaguna maxay wadaan? Maxaa qorshaha oo dhinaca mucaaradka ka socda? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Waxaa la qorsheynayaa in maamul cusub loo dhiso Jubbaland, iyadoo laga tala baxayo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024-kii, Axmed Madoobe doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa mar kale loogu doortay in uu hogaamiyo maamulka Jubbaland, oo muddo xileedka xilhaynta xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland sanadkii hore ay u bedeleen in 5 sano uu mas-uulka xilka hayn karo, sidoo kalena inta uu doono uu isoo sharaxi karo, taasi oo loo arkay in Axmed Madoobe loogu daneynayay. Dhammaan doorashadaasi iyo natiijadeedaba waa tii ay qaadacday dowladda Soomaaliya. Waa tii dowladda Soomaaliya ciidan ay ku daabushay qaybo ka mid ah Jubbooyinka iyo Gado, laakiin ciidankii xoogga dalka ee la geeyey Raas Kamboni waa la jebiyey. Ciidamadii kale ee ku dagaalamay dhinaca Gadana iyaguna khasaare dhimasho iyo dhaawacba labada dhinac waa ay soo kala gaareen, arrintaasi oo nasiib darro aad u weyn lagu tilmaamay. Weli xiisadda Jubbaland hadda ayay hor leedahay sida muuqata, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaariyey dhabbihii Axmed Madoobe siyaasadda looga saari lahaa. Axmed Madoobe horey wuxuu ula soo dagaalamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo madaxweynaha Jubbaland aan ahayn. Horey wuxuu ula soo dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisii hore, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu la dagaalamay. Sidoo kale wuxuu la dagaalamayaa haddana mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta jeer ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Madoobe ay isku dhaceen siyaasad ahaan, waxaa adkaaday Axmed Madoobe. Axmed Madoobe madaxweyne Jubbaland ugu tegay oo ku weeraray, ama siyaasad ahaan ha noqoto, ama dhaqaale ahaan ha noqoto, ama military ahaan ha noqoto, oo Axmed Madoobe libin ka soo helay lama hayo. Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland oo maamulkiisa uu ku shaqaynayo, dhowr jeer ayaa laysku dayey in halkaasi lagu weeraro oo lasoo qabto. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ahayd dowladihii arrintan qorsheeyey oo ciidamo Etoobiyaana u diyaariyey inay soo qabtaan, laakiin waa ay suurageli weysay oo qorshahaasi waa uu fashilmay, ilaa markii dambe Farmaajo 2 sano oo kumeel gaara uu ogolaaday Axmed Madoobe. Xilligii Jubbaland la dhisay kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Heer lagu soo shiray Addis Ababa, waxaa ugu dambeyn Axmed Madoobe uu ka adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waa laba nin oo aada isku yaqaana siyaasad ahaan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayey goor sii horeysay waa tii uu masaajidka ka sheegay in Axmed Madoobe uu ku kaftimiyo inuusan doonayn inuu xabad ku rido saaxiibadiisii hore ee kooxda Al-Shabaab hadda ka tirsan. Haddaba daawadayaal, maxaa dhici kara haddii Jubbaland cusub ay dowladda Soomaaliya isku daydo inay aas-aasto? Jubbalandtan cusub calaamatul su-aal ayaa dul saaran. Ma Jubbalanta Axmed Madoobe uu hogaaminayo mid lamida ayay noqonaysaa, mise Jubbaland taa ka duwan ayaa la rajeynayaa? Haddii gobolka Gedo ay ka dhacayso doorashada, waxaa qasab ah in dadka reer Gado gorgortankooda ugu weyn ay ka dhigaan in iyagu Jubbaland madax looga dhigo, kadibna Kismaayo ay soo gacangelin doonaan, Axmed Madoobena awood meesha looga saari doono. Laakiin haddii Jubbaland tan Axmed Madoobe la diidan yahay, laakiin systemka sidiisa uu ahaan doono, waxaa adkaan doonta ayaa la leeyahay in gobolka Gedo, meesha ay doontaba ha noqotee, qayb ka mida lagu qabto doorasho arrimaha Jubbaland looga hadlayo. Dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay systemka, inkastoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isku diidan yihiin qaabka wax loo wado. Axmed Madoobe maadaama military ahaanna loo geli waayey, siyaasad ahaanna loo geli waayey, dhaqaale ahaanna hadda dagaal lagula jiro, oo Axmed Madoobe hay-adihii la shaqaynaya dhan dhaqaalaha ay ka jarteen, dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ay ka jaratay, maamulkiisa laga dhigay mid aan waxba ka jirin, haddana Axmed Madoobe waa uu soo taagan yahay.
Wuxuu tagaa Nairobi, adduunka meeshuu rabuu ka maraa. Xitaa xayiraadii laga joojiyey ee duulimaadyada saameyn kuma yeelan Axmed Madoobe, ku-xigeenadiisa aysan saameyn ku yeelan, oo Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhowr jeer Etoobiya aaday. Isaguna mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland xilalka ka haya ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale agaasimayaasha ay ku jiraan, har iyo habeen Nairobi ayay aadaan, meesha ay doonaan ay dunida ka aadaan. Taasi oo iyaduna muujinaysa in dowladda Soomaaliya uu kaga adkaaday in xayiraad aysan saari karin Jubbaland mas-uuliyiinteeda. Marka waxaa la leeyahay Jubbalandtan cusub ee la dhisayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowr jeer ayaa loo diray wafdi oo lagu yidhi Axmed Madoobe inta uu doono ha sheegto, intan ayaa ku filan, Jubbaland dadkeeda ha ka hor leexdo. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu isku arkaa in la doortay, uu yahay hogaamiye sharci ah, dadka reer Jubbalandna ay jecel yihiin, aysanna jirin sabab uu xilligan uga hor leexdo dadka reer Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa jira, daawadayaal, oo magaalada Muqdisho jooga oo Jubbaland jiritaankeeda muqadas u arka, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena ka aaminsan inuu yahay hogaamiyaha saxda ah ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliyana haddii ay isku daydo inay Jubbaland kala dhisto, waxaa halkaasi ka dhacahi in mas-uuliyaddeeda uu qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeynayaan. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo dhowaan qoraal qoray ayaa sheegay dharbaaxooyinkii horey ugu dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwa ka daran inay ku dhici doonaan maanta. Axmed Madoobe intii hore uu ka taageero badan yahay, intii hore uu ka adkaysi badan yahay, intii hore dadka reer Jubbaland ay ka midnimo badan yihiin, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana maanta la joogo xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojin lahaa ololaha ka dhanka ah Jubbaland. Haddaba haddii ay dhacdo in awood military dowladdu ay adeegsato, waxaa la saadaalinayaa in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fashil siyaasadeed uu kala kulmi karo Jubbaland, sababtoo ah Axmed Madoobe waa nin dagaalyahan ah. Axmed Madoobe waa nin kaarka uu doono xoqon kara, iyadoo hadda oo ay ugu dambeysay dowladda dagaal ay la gashay uu qortay kaarka beeshiisa, islamarkaana uu xoqday. Madaxweyne Axmed Madoobe dad badan oo aan ku reer ahayn ayaa siyaasaddiisa taageersan, sababtoo ah waxay leeyihiin shalay markii Farmaajo uu joogay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii Farmaajo uu diidanaa isagaa yidhi waa doorasho xaq iyo cadaalad ah, wuxuuna ku xumeynayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta intii Farmaajo uu ku xumeynayay isagaa lagu sameeyey, wuxuu leeyahay waa sharci darro, taasi oo iyaduna muujinaysa inay tahay mid si weyn u dhaawacaysa in hadaf ay leeyihiin siyaasiyiinta Soomaalida. Kuwa bannaanka jooga iyo kuwa gudaha joogaba waxay fiirinayaan marxaladda markaasi lagu jiro, ma eegayaan berito maxaa falcelina oo aad la kulmi doontaa. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah wasiirada ugu awoodda badan dowladda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga hadda laga dhigay, xilligaas wuxuu ahaa xilliga Farmaajo uu joogay dadka u ololeynayay in Kismaayo ay tahay hooyiga ummadda Soomaaliyeed, Axmed Madoobena nin dimuqraadiyadda ka shaqeeya uu yahay. Maanta wuxuu aaminsan yahay in Axmed Madoobe kaligii talis uu yahay, Kismaayona uusan madaxweyne ka ahayn. Dhinaca gobolka Gedo, siyaasiyiin ka aragti duwan siyaasiyiinta dowladda la shaqeeya ayaa jira, Jubbalandna aan ka tirsaneen, oo iyagu leh gobolka Gedo waa gobol Soomaaliyeed, doorasho waa lagu qaban karaa, Jubbaland uu ka tirsan yahay, ma diidanin, laakiin innaga maxaa dan noogu jirtaa reer Gedo ahaan? Maxaa naloo qabanaya? Buundooyinkeenii ayaa burbursan, goobihii waxbarashada ayaa naga burbursan, goobihii caafimaadku ay naga burbursan yihiin. Reer Gedo ma kaar la xoqdo oo Axmed Madoobe lagula dagaalamo oo keliya ayay noqon doonaan, mise kaar kaas ka duwan ayaa loo xoqi doonaa? Siyaasiyiin kaleoo reer Gedo oo kala qaybsan ayaa jira. Qaar federaalka ayay aaminsan yihiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabo ayay ka shaqaynayaan, oo Wasiir Fartaag ayaa uga horeeya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo reer Gada ayaa iyaguna ku taageeraya, odayaal dhaqan ayaa arrintaasi kala shaqaynaya, halka qaar Jubbaland aaminsan oo Axmed Madoobe la shaqeeya iyaguna ay aaminsan yihiin in gobolkan dowladda Soomaaliya wax tallaaba oo doorashooyin aysan ka samayn karin, haddii ay dowladda isku daydo in doorashooyin ay samaysana dhibaatooyinka halkaas ay ka dhici doonaan, mas-uuliyaddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono. Waayahay, Axmed Madoobe marka xilalkii uu horey usoo qabtay ayaan eegeynaa ka hor Jubbaland iyo Jubbaland marka uu qabtay sida dowladaha uu ula dagaalamayay. 2006dii markaan ka bilowno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe guddoomiyaha Jubbada Hoose ayuu ahaa. Ninkan maamulkii Midowgii Maxaakiimta Islaamiga ah ayaa ninkan uu u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose. Waa 2006dii.
2009-kii xubin sare oo ka tirsan ururkii Xisbul Islaam ee Xasan Daahir Aweys uu hogaaminayey ayaa ninkan loo doortay, oo wuxuu ahaa dadka talada ay ka go'do. Weligiina Axmed Madoobe inta hadda siyaasadda marka la fiiriyo uu ka maqnaa, qori ayuu watay Axmed Madoobe, uu dagaalami jiray. Waana marka uu leeyahay waraysi dhowaan uu bixiyey: "Dagaal iyo faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa aniga waan aqaanaa, laakiin Xasan iyo Xamse ma yaqaanaan waxa ay ka shaqaynayaan. Aniga haddii ay rabaan inay isoo qabtaan, iyagaa ka dhow in lasoo qabto." Taasi oo muujinayso in kalsooni uu isku qabo, ninkana dagaalyahan inuu yahay bannaanka uu soo dhigtay. 2010-kii taliyaha ciidamada Xisbul Islaam ee gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayuu ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa taliyo guud oo laba gobol ciidankooda haysta oo dagaalada ku jihaynaya, oo waxa isaga uu amro ay ku dhaqaaqayeen ayuu ahaa Axmed Madoobe. Markaan Jubbaland ma jirto. 2010-kii wuxuu ka baxay ururka oo wuxuu noqday markii dambe ama ka mid noqday hoggaanka ururka Raaskamboni loogu magacdaray. Xasan Turki ayaa qayb ka ahaa iyo rag kale oo maanta jooga, oo qaarkood maanta ay Axmed Madoobe ku kala fikir duwan yihiin aragti ahaan waxa maalinkaas socday iyo waxa maanta socdaba. 2013-kii Agoosto, waa 2013-kii ilaa iyo Agoosto 2019-kii, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayuu ahaa. Laakiin Jubbaland intan sano ay dhisneed buuq ayaa lagu furayey. Axmed Madoobe sidii meesha looga qaadi lahaa ayaa laga fekerayey. Axmed Madoobe waa hogaamiye maamul goboleed, waa madaxweyne maamul goboleed, waa guddoomiye gobol baa laisku waday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal badan ayuu la galay ninkan. Wuxuu isku dayey inqilaab inuu meesha kala wareego. Barre Hiiraale iyo rag kale u adeegsaday oo waa laga saaray magaalada. Axmed Madoobe maanta waxaa la leeyahay marka haddii la isku dayo in awood Kismaayo loogu weeraro, Axmed Madoobe awood military loogama adkaan karo. Maanta ciidanka ugu badnaa ee beeshiisa ah ayaa Kismaayo u jooga, Afmadow u jooga, Dhoobley u jooga, Qooqaani iyo Taabtana laga heli kara ayaa la leeyahay, oo isaga aada u aaminsan. Marka Axmed Madoobe maanta in qori caaradii wax aan looga qaadi karin ayaa dadka siyaasadda saadaaliya ay sheegayaan. 22-kii Agoosto 2019-kii mar kale waxaa loo doortay Axmed Madoobe maamul goboleedka Jubbaland inuu hogaamiyo. Dhowr jeer oo la doortay Axmed Madoobe, doorashadiisa buuqa ka jiray. Buuqaasi marka uu dhammaadana isaga ayaa madaxweyne noqonayay oo looga harayay. Markan marka Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii raaya ayaa reerka u haraya ayay maraysaa. Axmed Madoobe oo 2024-kii dhammaadkeeda lagu doortay magaalada Kismaayo, hadda dowladdu waxay tiri ma aha madaxweyne maamul goboleed, waa nin xoog ku haysta dadka reer Kismaayo. Axmed Madoobe dagaalkiisa waxaa la isku dayay in loo adeegsado dad isaga siyaasadda uu soo geliyey, oo ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay, oo taliyaha ciidanka lugta uu ka mid yahay iyo shakhsiyaad kale. Iyaguna way ka biyo keeni waayeen in Axmed Madoobe Kismaayo laga saaro ama laga quusiyo siyaasadda Soomaaliya oo saaxada siyaasadda Soomaaliya laga saaro. Marka waxaa la saadaalinayaa haddii Jubbaland cusub la dhiso in Axmed Madoobe uu adeegsan karo awood military, uu adeegsan karo awood dhaqaale, uu adeegsan karo awood siyaasadeed oo uu ku kala eryi karo guud ahaanba maamulkaas la dhisay. Gobolka Gedo Axmed Madoobe ciidan badan ayaa u jooga, saraakiil ciidana u jooga, guddoomiyaala u jooga. Halkaasna waxaa laga cabsi qabaa in ay gacanka hadal sameeyaan dhinacyada, kuwana doorashada ay wadan karaan oo federaalka ay matali karaan, kuwana ay wadan karaan fikirka ah war doorasho meeshan kama dhici karto, Jubbaland madaxweyney leedahay, madaxweynaheedana waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa laga cabsi qabaa kaarka Daarood inuu xoqdo oo uu yidhaahdo Daarood ayaa laysku dili rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud aan iska qabano, isaga oo kaar xoqashada aad ugu wanaagsan Axmed Madoobe sida aadka loogu dhaleeceeyo. Jubbalandan cusub ee la dhisayo dad badan ayaa durbadiiba dugniino ka soo saaraya oo leh tani cawaaqib xumo ayay dhali doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kuu dhaama ma laha inaad Axmed Madoobe u tagto, la fariisato, sanooyinkiisa aad u dayso, wixii adiga aad ka rabtana aad ka saxeexato. Axmed Madoobe maalin inuu qabasho lahaa ayaa la sheegayaa, waxayna ahayd 7-dii Oktoobar oo ay ahayd in lagu xiro magaalada Muqdisho, laakiin isagoo xaragoonaya ayuu diyaarad ka soo raacay. Axmed Madoobe booskiisa maamul goboleedyada kale way geli doonaan oo Axmed wuxuu sameeyo in iyaguna doorkooda ay qaadan doonaan ayaa loo badinaya. Maamulkan cusub hadda waxaa isku haya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay isbeddel waan ogolahay, laakiin in beesheeda la dhaafsiiyo kursiga ma ogoli.
Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay isbeddel haddii uu dhacayo waa in hoggaanka sare uu ka dhacaa, islamarkaana beesha gobolka Gedo degta la siiyaa madaxweynaha si Axmed Madoobe quus siyaasadeed loogu rido. Taasi oo iyaduna ah arrin kale oo culayskeeda leh, islamarkaana culayskaasi uu taagan yahay. Haddaba daawadayaal, natiijada ka soo bixi karta Jubbalandtan cusub ayaan la garanayn, laakiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo wasiirada kale ee ka soo jeeda Jubbaland, kuwa dowladda la safan, ayaa isku dabaridaya in dhowaan la gudagalo howlaha doorashada maamul cusub oo loo dhisayo maamulka Jubbaland, maamulkaasi oo lagu qiimeynayo in Axmed Madoobe meesha looga saari doono, dadka reer Jubbaland oo dhan oo 36 qabiil ka badanna ay u midoobi doonaan in maamulkaasi ay garab istaagaan. Dowladda Soomaaliya waxay qorshaysay ugu yaraan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah inay ku bixiso Jubbalandtan cusub ee la dhisayo, islamarkaana Axmed Madoobe ma Kismaayo awood loogu tegi doonaa, ma Kismaayo loo sii dayn doonaa oo faraha laga qaadi doonaa, ma dhibaatooyin kale Axmed Madoobe loo geysan doonaa, lama yaqaano. Laakiin abaabulkaas ayaa si xoogan u socda, islamarkaana gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey, ayaa loo badinayaa in doorashooyinka Jubbaland cusub lagu qaban doono, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya aada uu ugu kalsoon yahay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, inuu ka dhigo madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbalandta cusub ee Axmed Madoobe laga garab sameynayo Jubbalanta uu hogaamiyo ee fadhigeeda uu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland. Muddo 15 sano ka badan ee Axmed Madoobe Jubbaland uu hogaaminayaa. 15-kaas sanana sanad kasta oo doorasho ay dhacdo waxaa madaxweyne Axmed Madoobe lagu furayay buuq. Hase ahaatee tani ma tii uu ku galban lahaa Axmed Madoobe uu siyaasadda uga bixi lahaa, mise tii uu cagaha dhulka kusii ceshan lahaa oo uu dagaal kala geli lahaa? Taasi lama yaqaano. Waayahay, mucaaradka xubnihii ugu miisaanka cuslaa qaarna Muqdisho ayay joogaan, qaar kale ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho, maadaama la gudagelayo sanadka ugu dambeeya ee dowladda Soomaaliya mudaxileedkeeda. Caadiyana dowlad kasta buuq lagu furo. Mucaaradkan ayaa abaabul xoogan wada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Muqdisho jooga. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo rag kale ayaa la rajeynaya in magaalada Muqdisho ay tagaan, islamarkaana ay bilaabaan olole xoogan oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kordhin doonaan in saxaafadda mar walba ay la hadlaan, dhaliisha dowladda ay bannaanka soo dhigaan, islamarkaana waxay culays ka saari doonaan in meesha laga saaro hubanti la-aanta in 2026-ka 15-ka May laysugu tago teendhada Afisyooni ee markii horeba maamulada dhan ee goboleedyada iyo madaxda federaalku ay halkaas tegi jireen oo doorashooyinka halkaas lagu qaban jiray. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya doorasho qof iyo cod ah mooye in dalkan aysan ka dhici karin doorasho dadban. Beesha caalamku way diideen shirkii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey iyo weliba natiijadii ka soo baxday. Sidoo kalena waxaa muuqata in gebi ahaanba beesha caalamku ay leeyihiin siyaasad aan wadar ogol lagu ahayn annaga ma taageerayno, dhaqaalana kuma bixinayno, waa in la wada hadlaa. Wadahadalkaas oo kusoo biyo shuban kara wadadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qasbay, isagoo 2 sano dalbaday loogu diiday in doorasho qof iyo cod ah 2 sano uu ku diyaarinayo, markii dambena teendhada la aaday, kadibna lagu soo doortay madaxweynaha Soomaaliya ee hadda talada jooga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaana mucaarada ayaa Muqdisho jooga iyaguna oo abaabulkooda xoojin doona, iyadoo xisbiga ugu awooda badan ee hadda culayska saaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee Himilo Qaran, kaasi oo ay ku jiraan xildhibaano miisaankooda culus yahay, wasiiro hore, guddoomiyaal hore baarlamaan iyo weliba wasiir ku-xigeeno, kuwaasi oo isku bahaystay sidii meesha looga saari lahaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo waxa kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Somali Community Group waxay idin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka.
Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41.